Salaan kadib, horta magacaan wariyaasha dhibaatada loo geystay hadda horta ma bilaabanin. Aniga, Maxamed Xasan Yuusuf iyo saddexda kale ee dhibaatada noola geystayna hadda ma ugu horeyso, laakiin waxay tahay in hadda dhibaatada ugu horeysa ay tahay horta in sida militariga oo kale aan nagula dhaqmay, oo askarta marka la tababarayo, ciqaab marka la marinayo kale, waxaa la dhahaa xawadka dhulka loo dhigaa, meelo silig leh oo dhiiqo leh ayaa waxaa la dhahaa ku socda. Marka anaga waxaa noo dhineed oo keliya waxay ahayd in meel silig leh oo silig ku xiran yahay in noola geliyo oo la dhahaa meeshaas taga, ku socda noola dhahaa bisa inoo dhineed. Haddii ay meesha jiraanna waaba noola dhihi lahaa sidaan u jeedo isheeda. Haddii meesha silig uu yeeli lahaana ku socda waa noola dhihi lahaa. Intaas waa hordhac. Marka ugu horeysa horta haddii aan ka warbixiyo dhibaatadii na soo gaartay, waqti ay ku beegneed 8da subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayaa waxaan ka baxnay xarunteena, ani iyo cameraman Ismaaciil Oright. Waxaan Trebiano kusoo marnay Aways iyo weliba Maxamed Baari oo aan isku kaashanay safarkeena degmada Kaxda. Markaan kusoo marnay waxaan saarnay gaari xarunta Somali Cable. Waan baxnay, kadib waxaan tagnay degmadii. Marka degmadii markii aan tagnay, annaga waxaan nahay wariyaal ka howlgala Muqdisho. Waxaan isku daynay intaan tagi lahayn meeshii dhibaatada ka dhacday oo askar xanaaqsan mise askar dhibaato xal oo dhan dagaal ku jiray intaan u tagi lahayn, waxaan go'aansanay horta inaan fasax soo qaadano. Fasaxaan soo qaadanay, waxaan u tagnay ninka ugu sarreeyey ee degmada, guddoomiyaha degmada Kaxda. Guddoomiyaha degmada Kaxda markaan u tagnay, annagoo isagoo jooginaa tagnay, wuu yimaaday. Kadib waxa uuna yiri mid ka mid ah dhalinyarada asaga la socdo, islamarkaana ah dadka xogta u gudbiya, inuu dad u joogi. Iyo marka waxaan ku irnay, waxaa noogu gudbisaa report anaga oo inaan u taagannahay oo aan rabno inaan la kulanno oo inoogu warbixiyo dhibaatadii dhacday, islamarkaana noo fasaxa meeshii dhibaatada ka dhacday si aan bulshada ugu gudbino. Gudahoo galay, wuu noo soo laabtay adiga muddo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib. Wuxuu yidhi guddoomiyaha horta shirow ku jiraa, laakiin amar waxaa u qabtiin inaad bixi kartiin, guddoomiyahana waxaad usoo laabataan 9 saac si aad warbixin kale ugu qaadataan. Annaga marka hadalka inuu guddoomiyaha soo sheegay oo uu sidaas yiri waan aaminsannahay, waayo haddii muddo halii soo laabtay wariyaasha uu yiri 9 saac ha ii yimaadaan, waa hadal asaga ka soo yeeray. Waan baxnay, meeshii aan tagnay, waxaan dhahnay maa askar nagu dartid si meeshaas fasax aan ugu qaadano. Wuxuuna yiri may, waa fasaxantihiin, meesha markaad tagtaan waa cidlo, waa duuba kartiin. Waa baxnay, wariyaal kalaa meesha joogtay, muuqaaladii aan bilaabnay inaan duubano kaamiramaanada. Wariyaashii kale shaqadooda ay dhammaysteen, annaga ay wax noo dhinaayeen. Marka muuqaalka aan soo xiraynay BTS-ka ayaan waxaan meeshii kala kulannay in bulshadii meesha joogtay ay arkeen afar bilo, afar Cabdibilo, waa saddex Cabdibilo iyo gaari bruuf ah oo taliyaha oo saarnaa. Marka meeshii ku aragnay, marka anaga ma aaminsanin in dhibaato ay nagu dhacayso, waayo ciidan waan aragnaa mar walba oo warbixin aan diyaarinayn mise wax aan samaynayno. Laakiin waxa meesha markay noo yimaadeen, gaariga ay kasoo degeen, xabaday rideen. Xabado markay rideen, kaamiramaanka dhinac u orday, aniga dhinaca u orday, kaamiramaanada kale dhinaca u ordeen. Kadib waxaa bulshadiina way kala carartay. Istaaga kaaliyanu yiri, waan u tagnay, anigaa ugu horreeyey oo dhanka geeska jiray. Waxaan xasuustaa taliyaha, taliya Fanax. Markaa xaggiisaan aaday oo maadaama askarta uu asagoo u talinayo, xaggiisa markaa aaday, wuxuu ila qabsaday tirbeedkii kaamirmaanka aan ka qaaday ila qabsaday, waa usii deeyey. Markaa usii deeyey, intaan hadal afkeyga ka soo saaran, ul uu watay bud ahaa mise garuun, qof walba sidoo u yaqaano, ayuu igu bilaabay. Gacantaa isiga dhigay. Mar waliba wuxuu isku dayay inuu wejiga wax iga gaarsiiyo oo wejiga iga garaafeeye. Kadib waxaan isku dayay in aan iskaga difaaca, gacanta isiga difaacay, mar walba gacanta isiga difaacayay. Ushii markuu adiga afar mar camal igu dhuftay, ushii waa jabtay. Waxaan islaa markaa dadka kalena lama taaban. Waxaa ordayay Aweys oo cararay, xabaday ku rideen oo saddex xaba camal ah. Aweys marka askartii kala garaacaya, laakiin alright weli wuu taagan yahay, wax ulkuma bilaaban oo askartii kale ma taabanayaan. Kadib wuxuu doontay ulwaaxyadii guryihii ka jajabay ee saldhigii iyo oo doontay, waa igu soo laabtay, ulwaaxii igu jijibiyey. Kadib markii oo wejiga wax iga dhuf waayey oo wuxuu yidhi kan iga fadhiisiyey, inuu qadaad ka qabto yidhi iga fadhiisiyey. Askari wuxuu yidhi garaac. Askarigii kale xaraantii oo igu dhuftay, wuxuu yidhi indhaha xiro.
Anigoo sidaas dhibano usii ah, Oride oo kaamirmaanka ahaa ayuu wuxuu ku bilaabay inuu garaaco. Kadib markii Oride uu garaacay, isku dayay inuu garaaco mar waliba oo wejiga wax ka gaarsiiyo, mar uu gadaal wax kaga dhufanayo, mar gacmaha wax kaga dhufanayo oo gacmaha isiga dhigayo in wejiga dhibaato ay ka gaarto, ayuu wuxuu sameeyey Oride ulwaaxii la qabsaday oo ka kala tuuray, ulwaaxii talihii ka tuuray. Wuu xanaaqay, qori askari meesha taagnaa oo qori inuu ka dafay oo qoriga jug gacanta ugu siiyey, waa gacanta dhiigaysa qoriga afkiisa. Kadib qoriga afkiisa markii oo lagu dhuftay ninkan dhiig uu ka yimaaday, kadib haraanti iyo jug kale uu isugu daray, wariyaasha kale la garaacayo, anigana indhaha lii xiray oo taleefonkii iyo mikrofonkii watay layga qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi nimankan wada gaariga saara. Gaarigaa noola saaray. Ninkii intii noo sii wada oo askariga ahaa mid waliba miduu wadaa, ani askarigii i waday garabkoo iga qabsaday, nin asagaba aan garab siinaya camal, indhahana ka xiran ah, garabkoo iga qabsaday halkan. Garabka markuu iga qabsaday, asaga anaa ka horeeya. Mar walba waxaan dhahaa marka intee maraa, mar walba oo hadla marka jugtu way igu socotaa, mar walba afkeyga hadal ka soo baxa waa ujugaynaa, iga aamus uu leeyahay. Markii dambe mid kale yidhi adiga gacanta qaba ee hor soco. Markii gaariga aan fuul gaarigaan uu yidhi, gaariga uma jeedo marka indhihiyaa ka xiranay. Gaariga gacanta ii saaray, lugtaan waxaa la raadinaa lugta gaariga saa u fuulo. Markaasuu u dhahaa fuul, maa fuushid, ciribta iga taabana oo lugtiisa jug igu siina, maa fuushid. Mar walba waa kasoo degaa markuu ciribta jug igu siiyo. Markaasuu ilaa amarkiis markii dambe lugtuu ii saaray gaariga, waa fuulay. Markaa fuulay oo aan fadhiistay geeska oo yiri gudaha gal, meesha oo wareegga oo la saaro digsiga oo dhishiikaha lagu celiyo qoriga fadhigiisa oo wareegga gal yiri. Waan galay, saddexdii kale meeshaan lagu keenay, afar qof oo waaweynaan nahay. Waa dareemi kartaa in gudaha siriishta gal noola dhahay oo waa iscariirinaynaa. Dhibaatada gacantii jugta naga gaartay iyo meelihii jugta naga gaartay annagaa iska sii dhiminayno. Markaasuu wuxuuna yidhi yaa idinka nin ka soo bixi kara malaha godkaas, godkaas ku jiro. Godkaasaa ugu jirnay, taliyaha yimaaday, dadkii kale, dumarkii kale ee dhahayo meeshii imaaday, dadkii xaafadda degnaa fiirsanayay, ulaa lagu sii bilaabay. Oo waxaa leeyahay xitaa hadal oo waxaa ka soo yeeray. Waxaan xasuustaa gabdhahan yaryarka iyo wiilashaan fiirsanaya ma ahe iga wad, waa TikToka iga duubayan, live ay galayaan, ya dadkan ilmaha ma taqaanid, ilmaha reer Xamar ma taqaanide, iga wad uu yirno ee garaac dadkan, wax mobeel lasoo bixi karana ma lahan. Wuxuu yidhi TikTok ay duubanayaan, wax walbay duubanayaan, waana fashilmaynaa. Qofoo Ilaahay fashilaayo marka horeba isma qarinaye. Sawirkan ayaa meeshii ku soo baahay oo barihii bulshada qabsaday, anagana waana sii xirannahay muddo 3 saac. Markii aan sheekada yaan idinka qasina, markaa daguu yidhi nimankan gaariga ha laga dejiyo, oraxdaas hala geeyo, dembi weynay galeen, xawadka dhulka ha loo dhigo, gacmaha iyo lugaha laisku xiro. Markaasaa waxaa la yidhi wax lagu xiro ma laha gacmaha iyo lugaha, war surwaaradooda xitaa ugu xiroo dheh. Markaas surwaarada nagama siibin, wuxuu yidhi surwaaro lagama siibi karo, waxaa samaysiin gacmaha qabsada dheh, lugaha ku qabsada dheh, ninkii dayena jugtiisa lagu wado. Askari aana hortaagan. Waad dareemi kartaa in adigoo oraxda kuleel tahay, garan keliya aa wadatid, aad xawadka dhulka uu ku saaran yahay, in adiga xilligan lagu yiraahdo gacanta haddaa sii dayso oy darbada kilida meel weliba meeshii kuu furan ay lagugu dhufanayo. Waxaan xasuustaa mar aan gacanta deeyey, askari i hortaagnaa oo waxaan filaa in uu madaxa halkaas qadaadka uu iga istaagay, afkana dhulkan ku hayaa. Markaasu wuxuu leeyahay maxaa ugu daysa gacanta, saar meesheeda ku celi gacanta. Gacanta waa i xanuunta ma dhihi kari, waayo afkaa ku haya kii gacanta afkaan ku hayaa dhulka. Kadib marka waxaan sameeyey anoo garola oo wax walba oo si walba ay tahay, wax walba waxaan ka ciishooday ma ahan jugti igu dhacayso oo hin walba iga timaado jugti igu dhacayso ma ahan. Waxa igu dhacay waxay ahayd in anigoo nin dhalinyaro ah anigoo nin dhalinyaro ah oo dalkii joogo, weliba aan isdhehayn askartii dalka sidaan kuu gelayso, ayaa waxaan dareemay in ciilka i haya awgiis oo wax walba igu dhacayo Ma ahan jugtii igu dhacaysay oohinta mar waliba aniga oynay, mar walba aniga oynay. Xitaa waxaan isku day mar wax waliba ha kugu dhacdo, dhimo ma fakataa bis, xataa haddaa dhimat xitaa waa caadi, ciil i qabta bis. Waa xabs markii ugu horreysay oo aan lii qashqashaado mise dhibaato la kulmo. Iyadoo sidaas ay tahay haddana caloosha waxay ii gubinaysa mar walba soo xasuusto oo soo xasuusto, mar walba soo xasuusto, waxay ahayd xabadkaas dhulka ii yaalo oo sida nin dalka ciqaab ka galay oo kale ama dembi ka galay oo kale xabadkaas dhulka ii yaalo. Iyadoo sidaas ay tahay oo wax waliba nagu dhacayaan oo waxuu nagu sii yiri xitaa waxaa tihiin Shabaab, waxaa u shaqaysaan Shabaab, ma tihiin warbaahin local, waxaa u shaqaysaan Faafreeb. Wuxuuna yiri waxaa u shaqaysaan wariyaal gaara oo dalka duminayo, ma tihiin wariyaal saxa. Wax walba haddaa hadlo oo jawaab hadalkiisa su'aalo i weydinaa, hadalkiisa haddaa ka jawaabo waana lagu sii tumaa oo qofaan askari kalena jooga darboon ugu dhufanaa wax walba. Marka danta waxaa nagu khasabta wax walba noola dhaha inaan ka aamusno oo aan aamusno, afkeena qabsano si walbay noqoto. Sidaasay u ahayd xawadka 3 saac muddo markaa dhulka ku haynay oo mid kale oo askari ah oo aan filayo inuu nin weyn yahay waana wax waliba. Markaas wuxuu yidhi nimankaan sidaan ma ahan, nimankaan ma ahan niman ajaanib oo dalka soo weeraray, nimankiina soo weeraray ma ahan ee halaga furo. Taliyaha gaarigiisa ku jira oo iska raaxaysanayo, buruuftiisa ku jiraa, waa qayiloya, annaga waa qadaynay. Ya wuxuu yidhi waxa ugu badan aan siina waa biyo, oo xitaa biyaha nagula qabsaday maxaa u siisee noola leeyahay. Ya nimankaa raashiin ma cun saaksee u imaadeen ee halaga furo, hooskaas hala fadhiisiiyo. Markii sidaas oo in badan in badan ku celiya laga diidan yahay, wuxuu yidhi ya taliyaha kaas mu ahaa ani hay hani haya ganaaxoo dhay oo na waday meeshuu na geeyo, indhihii ma furin. Wuxuu yidhi meeshiina fadhiyi, indhaha iska furina, indhaha ninkii furo waa qalad. Iyadoo sidaas ay tahay oo qof dhiig baxayo, qof kale oo ciil la oynayo, qof kale jugtii xanuun ay hayso, neeftii ay ku kacsan tahay, oo sidaas ay tahay oo inuu taliya yimaado wuxuu yidhi nimankan yaa hoos ka keenay? In hoos la keenay maba aheene, dembiye galeen, dembiye dalka galeen, waa sidaan uu leeyahay mar waliba. Iyadoo sidaas hadallo jaasjaas oo nagu leeyahay oo markii dambe cadaadis ka soo fuulay wariyaasha iyo ururada saxaafadda oo uu arkay, markaasoo inuu noo yimaaday oo wuxuu indhaha ka furay mid ka mid a. Markaas wuxuu yidhi xaruntay ka shaqaysaa Maxamedow, Maxamed Baari uu yidhi xaruntay ka shaqaysaa Five ka socda, cameraman ah. Aweesaa ku xiga, Awees uu yidhi adigii xaruntay ka shaqaysaa Five. Anuu i yimid xaruntay ka shaqaysaa Somali Cable. Haye, cameramaankii Somali Cable waa laba TV ka kala socotaan miya? Haa. Markaas wuxuu yidhi idinka sawirka nin qofka qaaday iyo in warbaahinada ay ka bixiyaan sawirada aa la rabaa, in kadib waa idila daynaa uu yidhi, waan idinla fasaxaa. Markaasaan su-aashii ugu horreysay markaas anigoo aan ka baqay xitaa in jug igu sii dhacdo aan dhahay aniga maa qaadna sawirada, adi adaabna haystee, yaa gudbiyo yidhi. Marka qofka gudbiyey in idinka idila haysto oo xirantihiin yaa gudbiyey? Maxaa ka naqaana aan dhahna waxa gudbiyey adiga meeshaan jooga, adaa na xirtay, taleefanada waa naga qaadatay, waxaan ka naqaana maxay tahay? In laga bixiyaa sharuud uu yidhi sawirada oo laga gudbiyo oo warbaahinada dhan laga bixiyo, tviyada soo geliye laga bixiyo, kadib waa idinla daynaa oo haddii kale ma oo annaga caawa inta nagula baryaysiin oo yidhi, haddaa noola soo weerar waa noola dhimanaysiin oo dheh. Markaasaa diyaar waa, laakiin aniga ma naqaan waxay geliyaan dhahay, idinka xarumaha gishta aa sheegaysiin u taga, laakiin aniga waxaas ma samayn karno, annaga wixii gudbiyeyna ma naqaan, sawiraa idinlaga qaada leedahay, sawirkana laga qaada nuucuu yahay xitaa ma naqaanaan dhehen, indhaha ka xirnayn. Markii sidaas oon wax badan oo muranay oo muranay kadib uu yidhi nimankan hala fasaxo, taleefanada halaga reebto, kaamirada halaga reebto, hala fasaxo dheh. Intaa sii socono oo aan soo dhaqaaqnay oo wuxuu yidhi kaaley, anaga cabsi kale waxaa nagu jirto qofkaa markuu na fasax hore moo nagu dili rabaa, cabsiyaa nagu jirto. Markaasaa taleefanadii na siiyey, wuxuu yidhi baxa. Waa baxnay. Markaa dhaqaaqnay haddana kaaley kaamiradiina qaata. Waxa iigu darnaay marka waxay ahayd kaamiradii muuqaalkii aan duubanay waa sideeda, waa nadiif, wax ka baxsan ma laha. Qofkan wuxuu nagu dili ma yaqaan ilaa hadda asaga, waayo muuqaalaa duubteen ma ahan, muuqaalkii aan duubnay daleedgareeyona dhihi karaa hadduu daleedgareyn karin xitaa muuqaaladii waa sidiisii, wax hal xaboo ka maqnaay ma lahan, waa codadkii dadka aan ka qabsanay, bulshada ka qabsanay, waa sidoodii. Markaas soo dhaqaaqnay, kaamirada aan fiirin muuqaalada ay ku jiraan, bajaajaa soo raacnay, nin bajaajle horta gaari yaroo cad meesha yaalay oo asna dadka deegaanka lahay oo sii socda hore noo qaadeen. Markaas wuxuuna yidhi dadkan aniga waa ka baqaa koo dheh, horaa u sii soconaa, xaggaa idii istaagaa, walaalnimo camalaa idii qaadaa, laakiin iga daba imaada, horta dadkan indhahooda iska wareejinaa.
Wuxuu yidhi dadkan dad loo gali kara ma ahan, haddaa idii qaada anaa baxarku galay oo dheh ee xoogaa soo lugay. Waa soo lugayni, gaarigii aan raacnay. Gaariga markaan raacnay waxaan dhehn saaxiibo, waxaan geysaa meel bajaaj laga raac bis, annaga magaaladana ma gey karto, waa cabsoonaysaaba adiga. Meel bajaaj laga raaco na geeyey. Bajaajka markuu na geeyey wiilkii bajaajka markaan soo raacnay, marka mid ka mid ah dadkii deegaanka oo asna magaalada ka yimaaday oo laakiin og in anagoo bajaajka markaan raacin uu yiri dadkii hadda la haystay ma aheedee midiila soo deeyey? Haa. Markaasu wuxuu yidhi haye alxamdulilaah, meeshaan 2 daqiiqa ugu baxo dhe. Ninkaas wuxuu raba go'aan weli buu qaadan karaa, inuu idinka daba imaado, askari idiin soo diro, idiin laayi karaa, waana soo fasaxay oo dhihi karaa inta ka baxoo dhe. Bajaajka markaa raac, ninkii bajaajka wuxuu yidhi ma fanaxa idii haysta? Dadka xirxirnaada la sheegaya ma aheedeen? Ya walaalayaal, waa idii baryaa iga dega, waa idii baryaa iga dega. War maxaa dhacay? Annaga waa noola soo fasaxay nabad. War wuxuu yidhi ninkaas hadda hadduu imaado ani xitaa weriyaashaa ka mid ah waa lii dilaa. Walaalayaalow iga dega gaariga, iga dega ama kaalii idinka wata, ani waa idinka haraa. Ninkii markuu sidaas ni yiri waxaan dhahin walaalayaalow anaga walaalow anaga waa noola soo fasaxay. Xitaa waxaan dhahay waxaa na geysaa adiga naftirkaada magaalada na geey, horta Kaxda naga bixi, naga bixi Kaxda, hal mar le Kaxda naga bixi. Markii dambe Kaxda markaa ka soo baxnay, Madiina aan soo galnay, wuxuu yidhi hadda alxamdulilah meel nadiifaa soo galnay, waa idii geynaa, intee idii geynaa? Lambar 4 na geeyaan dhehen. Lambar 4 na keenay wiilkii, lacagtiisa sidaas ku siinay. Markii lambar 4 aan soo galnay, ani surwaalkaygu wuu jeexaya, dadkii kale socodkoodaaba dhib ku ah jugti, aniga juga igu dhacday, wax waliba jugti ciilkaa sii qabaa kasii daran. Nin oo maantoo dhan gaari soo saarnayo safar ka yimaada ahay, bustii maantoo dhan xawadkayga iyo afka bustii iga galaysa, dhuunteyda waa qaleel, bacaadka afkayga ku jiraa. Iyadoo sidaas ay tahay haddana meeshii aan istaagnay, markaa meeshii istaagnay, bulshadu waxay ku leeyihiin alxamdulilah ma lagu soo deeyey, horta fanax ma ku soo deeyey, alxamdulilah dhaa, idinkoo nabad qabo ma imaadeen, haddaaba dila dilin alxamdulilah dhaa. Iyadoo sidaas ay tahay nin walba xaruntiisa markuu aaday, midda ugu sii darreed xarumaha markaa aadnay oo aan tagnay, dadkii oo annaga la degnayn marka laga soo tago wariyaasha noola shaqaynaya ee wax noola qabtay noo dacwoonaya marka laga soo tago, dadkii deegaanka waxay ku leeyihiin oo annaga aan la degnayn oo xaafadaha la degnayn waxay ku leeyihiin war idinka kaaliya muuqaalkan kale maxaa u duubtay, haddaa idinla dilay oo jug idinlagu dhuftay, maxaa u dacwoonaysiin, naftiina maa nacdeen, maxaa cabsi ma jirta miya? Ya maanta oo dhan idinla haystay si walba idinlaga yeelanay, maxaa dhacay, maxaa cabsida maxaa dhacay? Waxaa lagu leeyahay adi kaale family ma lihid miya, family ku ceshta ma lihid miya, maxaa dhacay? Iyadoo sidii ay tahay haddana waxaa nagula sii daray in anaga la leeyahay waxaad la kulmaysaan Farxaan Qaroole aad la kulmaysaan oo idii baahan. Farxaan maxaan kula kulannaa marka? Asaga inuu noo yimid mise xarumaha agaasimayaasha oo soo wacay ma dhihin waxaan u baahanahay wariyaashii dhibaatada loo geystay xaaladooda ka wareysana, xitaa waaraa la gelinaa xitaa ma dhihin. Sharaf xumada qof kale oo soo maraa lagu leeyahay. Wuxuu soo wacay weriyo oo anaga dadka dhibaatada la geysta ka mid ah uu soo wacay qofkii kale, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la kulmo. Aniga ma isoo wicin, qof kale ma wicin, qof kalena ma wicin. Aniga waxaan dhahay walaalayaalow mid ma idiin sheega, dhibaato ma i gaartay, dhibaatada i gaartay ha igu filnaato dhibaato kale. Maanta haddaa tagoo lii dilo mise dhibaato kale lii geysto oo aniga wariyaashii iyo ururadii saxaafadda dacwoonaya aan garab maro oo dhibaatadii kale lii geysto, beriyaa ii dacwoonaya. Ninka aan i dili iyo ninka aan i wacaayo maxay isdhaamaan? Hadduu runta sheegay inuu yimaado ururada saxaafadda isku balamiyo, war nimankaa dhibaato ma gaartay, waa raaligelinaa wuu dhihi karay, laakiin muxuu ku dhahay? Ha ii yimaadaano. Waa dhacdo kale iyadana, nin dhibaato loo geysto oo ha ii yimaado ha soo lugay la leeyahay, waa dhacdo kale. Iyadoo sidaas ay tahay waxaa lagu leeyahay ninkaa maxaa u diiday hadalkiisa, noloshaada maa nacday, in lagu dilo ma ka baqaysid miya? Marka dhibaatooyinka jirto mar waliba oo wax waliba jiro saxaafadda dhibaatada noola geysto, aniga inta maanta hadda noola geystay waxaa ka daran hanjabaadaha kale ee dadka ay noo sii gudbinaya ay leeyihiin war hadda noloshaada maa nacday, intee u hadlay hadda maanta markaa soo baxay, intee rabtaa? Oo qof ka mid ah dhe intee rabtaa? War waxaa rabaa meel oo ururo saxaafad ku kulmaya, arrintaada dacwad maa ka hadlay? Waa may, kama hadlooy. Marka mar walba cabsida iyo wax walba cabsida inooga daran. Marka waxaan rajaynaa inaan cadaalad heli doono, meel walba cadaalad ka heli karno. Waxaan ka dalbanaynaa inaan cadaalad aan heli doono.
Oo annaga u baahannahay cadaalad. Ururada saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa in noo sii xoojiyaan dacwadda ay noo hayaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.